Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Maanta barnaamijkan idiin sida ayaa wuxuu yahay barnaamijkan loo yaqaano Desktop Icon Toy. Waa barnaamij customize gareeya desktopka iconska yaalla ama desktopkaaga ayuu wax ka bedelaya sida natureka ku yahay ee uu Windowska shirkadda Microsoft u yaallo si ka duwan. Markaa waa kan barnaamijka, folderkan ayuu noogu jiraa. Sida idiin muuqata, magacuna waa ka folderkan ba dul saaran, Desktop Icon Toy waa magaca kan. Magacan waxaa iskale barnaamijkan maanta u socono, magacan barnaamijkan maanta u soconaya. Bal haddaba aynu laba jeer kala garayno folderka. Markaaynu laba jeer folderka kala garayno, waxaa noo soo baxaysaa sida tan. Kan waa RAR, waana sida saxda ah ee uu barnaamijku yaallo. Markaa right click ayaad dhahaysaa, extract baad odhanaysa. Marka tiraho, labada shay ayaa kusoo baxaya, applicationka iyo text documentigan yar. So bal haddaba inagu applicationka aynu soconnaa. Applicationkan waa applicationka hadda imika desktopka u yaallo, waa aragtaan. Halkan dhowr program ayaa yaallay folder. Halkan sidoo kale waxaa yaalla dhowr program iyo dhowr folder. Applicationka waan isticmaali jiray, laakiin hadda uninstall ayaan iska yidhi. Waxaan doonaya inaan mar labaad ku shubto si aan idinka idin tuso. Waa kan, laba jeer ayaad click odhanaysa, yes ayaad dooranaysa. Yes markaad doorato, wuxuu ku su-aalayaa luuqadda. Yes ayaad odhanaysa, English. Next ayaad odhanaysaa. I accept, waxaan aqbalay heshiiska. Haa, next baan odhanaynaa. Haa kutub, next baan odhanaynaa. Wuxuu ku weydiinayaa, ma rabtaa inaad desktop icon samaysato sida kuwan oo kalea iyo inuu markaaba kuu soo kaco? Marka adigu labada waad saxan kartaa dad baahanta. Marka I don't need, anigu uma baahni. Next ayaan odhanayaa. Install. Hadda programka wuxuu ku duubaya computerka. Programka wakaa ku duubay computerka. Finish ayaan odhanaya. Halkan waxaa inoo yaallaa text documentigan. Haddaan jiro galayno, usernameka iyo serial numberka aynu applicationkan ku isticmaaleen. Application waa application iiba. Markaas serialka ayaan soo copy garaynaynaa. Daaqadda waan iska soo laabaynaa. Halkan aynu imanaynaa. Hadda daaqadda markaan doonayna iska soo laabno, daaqadda aynu iska soo laabaynaa. Waa inagana imika halkan aynu imanaa. Halkan waxaa ku jira programmada startupka ee computerka lasoo kaca. Markaa barnaamijka halkan ayuu gelayaa. Waa kaa loogadiisa Desktop Icon Toy. Right click ayaad odhanaysaa, waxaad dooranaysaa options ayaad dooranaysaa. Hadda saa ujeedaan, halkan aniga hore ayuu kasii geliyey serial numberkii iyo usernamekii. Marka aniga hore ayaanu isticmaali jiray. Hadda marka hore datada computerka uu hayay. Markaas anigu adigu haddaa ubaatay, hadda lafteeda waan geli karayaa. Kan waa kan, waad soo jeedaa numberka, serial number, username, balse kan hadda uma baahnay. Okay ayaan iska odhanaya. Marka adigu halkaas ayaad gelinaysaa. Okay, exit ayaan odhanaya. Bal haddaba sidaad wax uga bedelaysa? Hadda waa ujeedaa programmadii say u yaalaan, sideed wax uga bedelaysa. Hadda waxaan u baahnay inaan wax ka bedelaan. Halkii ayaan gelayaa, halkii ayaan barnaamijka dooranayaa, right click ayaan odhanayaa, layout ayaan tegaya. Layout markaan tago, waa shapeabkaan u baahnay oo kuwan shapeabku. Star baan odhanayaa. Star markaan dhaho, yani waa xidig oo kale iga dhig. Fire baan. Bal haddaba soo ka dhiganaya. Waa kan, waad ujeedaan applicationadii xidig ayuu ka sameeyey, xidig ayuu ka sameeyey. Bal aan dib ugu noqda. Haddana waxaan doonaya inaad iga dhigto xidig, uma baahniba, doonaya inaad mid kale iga dhigto. Waxaad iga dhigaysaa baan odhanaynaa heart, wadne. Ase heartka ama waxaan dooranaynaa six ba. Waa kan, wadne ayuu iga sameeyey. Saa ujeedaan applicationadii. Waxaa jiraba inaanan doonaynba align baan, inaanan doonaynba nooca kan. Waxaan dooranayaa versionkan cusub, align iyo habee ama dhinacee. Waxaan dooranayaa top, top baa dheh suu ka dhigay applicationadii xagga sare saa ugu habeenaya. Run ahaantii barnaamijku wuxuu leeyahay intaas oo option oo aynan halkan video kaga dhammaan karayn, balse laakiin ay u baahan tahay inaad adigu baadho. Left, right baynu odhanaa. Wakaa, waa hadda sidoo aniga markii hore ii ahaa sida tan, left, right. Haddaad doontay adigu sida aad laala, sida aad jeceshay ayaad wax uga bedelaysa, adigoo dhowr technique isticmaalaya oo adigu sida aad rabto dooranaya. Sidoo kale kuwan waa qaar iconska ii xidh, unfixed iga dhig, toggle. Run ahaantii waa program aynaan kaga dhammaanayn halkan video. Soo ma doonayo videogu inuu dheeraado.
Run ahaantii waxaa jira casharkan ku xiga intaynu ku kulmi doono. Hadda ayaan duubistiisa wadaa. Wuxuu noqon doonaa sida aad dhowr window oo kuu furan uga dhigi karto hal window, ama adigoo haddii aad shaqeynayso aad dhowr application isticmaalayso aad one window uga samayn karto. Waa cashar aada iyo aada u muhiima, waa program, waa software inabaan caadi ahayn, ayna tahay qof kastoo computer isticmaala inuu isticmaalo. Ma uma baahna, inkastoo uu aada usii support garanayo dadka hardworkerka ama aada computerka isticmaala ee islamarkaa ama video editing ha isticmaalaan ama qoraal iyo ha isticmaalaan document, whatever, wax kasta isticmaalaysa muhiim maaha, laakiinse hal window ayuu kaaga sameynaya adigoo 10 application one time isticmaali kara, waqtiguna kuusoo koobmayo. Run ahaantii waa barnaamij muhiima. Kan casharkan casharka ku xigta ayuu inoo noqon doonaa casharkaas. Hadda duubistiisa waa wadaa. Waa anigay kooxda macluumaadkooda leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.